Maxaa dalka Soomaaliya ka socdo? Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoon ee baarlamaanka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxa ay wadaan iyo xaaladda dalka uu ku sugan yahay, walaaca adig kugu furan oo Aadan Yabaala la qabsaday, nimankia dardar ku socda, see wax u jiraan, diyaaradihii maxaa ku dhacay, ciidamada maxay usoo baxeen, adig su-aalahaas isweydiinaysaa. Laakiin maxaa Villa Soomaaliya ka socda? Madaxda qaranka shaqada ay hadda hayaan ma midaana mise wax kale? Waxaa kula wadaagayaa waxaa Villa Soomaaliya ka socdo iyo xaaladda oo dalka ku sugan yahay. Kadib adigu iswaafaji. Soomaaliya ma adig walwal kugu haysaa mise madaxdii dalka ka walwalayo? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reebi kartaa, muuqaalkaana waa sii shargarayn kartaa. Haddaad nagu cusubtaana nagu soo biir. Waxaan kula wadaagaynaa dhacdooyinka dalkaaga oo weliba xaalad adag ku jira waayadan. Dadka Soomaaliyeed waxa ay su'aalo badan iska weydiinayaan sababihii keenay in ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh iyo ciidan macawiis leeyahay ay ka baxaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena laga baxo deegaano kale oo gobolkaasi ku yaala. Sidoo kale waxay dad badan oo Soomaaliya isweydiinayaan oo ilaa hadda jawaab u laayihiin waxa ku dhaca diyaaradihii dowladda Soomaaliya ka caawin jiray duqeymaha iyo xataa kuwii ay lahayd dowladda. Shabaabkan dardarka wada ee cabsigelinta wada ee deegaanadii qaar dib ugu laabtay, sababta ay dowladda Soomaaliya uga hortegi laadahay deegaanadii laga soo baxay dib looga laaban lahay, su-aalahaas ayay dad badan isweydiinayaan. Waxaana dalka Soomaaliya ku sugan yahay xaalad adag oo dhanka ammaanka ah iyo siyaasadda ah. Laakiin dhibaatooyinkaas u muuqda shacabka Soomaaliyeed iyo walwalka haysta madaxda qaranka mid ka duwan ayaa haysto oo waxaas uma muuqdaan. Dhawaanahan waxa ugu badan ee Villa Soomaaliya ka socda toddobaadkii ugu dambeeyey ilaa haddana miiska saaran, shaqada ugu weyn ee madaxdu hayaanna waa sidii ay u samaysan lahaayeen isbahaysi siyaasadeed ama urur siyaasadeed. Shaqadaasi waxaa haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, labada guddoomiye ee baarlamaanka sida Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aqalka sare ah iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa haya saddexda madaxweyne maamul goboleed. Waa afartii nin ee dalka ugu sarreysay iyo saddexdii madaxweyne maamul goboleed ee deegaankooda colaadda ka jirtay. Waxa ugu badan oo ay ku mashquulsan yihiin waxaa weeye magacee qaadanaa, logadee qaadanaynaa, xisbiga yaa guddoomiye ka noqonayo, hogaamiyaha xisbiga waa nima, madaxweynaha maamul goboleedyada ninkiiba 15 xildhibaan ha keeno. Sheekooyinkaas ayaa ah assignmentyada ugu badan ama shaqooyinka ugu badan ee in laga soo fekero, laga soo tala bixiyo, madaxda isku dirayaan miiska u saaran. Sidoo kale waxa ay ka fekerayaan haddii aan annaga intaan samaynay raggii xisbiga ka tirsanaa ee Galmudug ka soo jeeday, ee maqaawiirta siyaasadeed ahaa, ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday, ee Hirshabelle ka soo jeeday, sidee ka yeelaynaa? Waa inaan dowladda kusoo darnaa, inta loo magacaaba, inta la geeya. Shaqada ugu culus ee dowladda hadda hayso waa taas, madaxdii qaranka. Laakiin annaga iyo dadka Soomaaliyeed maxay uga baahnaayeen in Aadan Yabaal lagu laabto, in laga jawaabo Aadan Yabaal maxaa looga soo baxay, Cali Guduud maxaa loogu noqon layaa, ciidankii dowladda Soomaaliya oo ayaga oo 100 gaari ka badan wata Aadan Yabaal ka baxay oo 5000 ciidana laleeya waa gaarayaan oo macawisle ku jiraan, maxay usoo baxeen? Magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo Hirshabelle isku yidhaahdo, sidee cadowga looga soo ilaalin karaa, looga celin karaa hadda kuwii kalena looga laabo? Su-aalahaas weeye waxa dadka Soomaaliyeed hadda isweydiinayaan, jawaabaha u baahan yihiin, iyo diyaaradii waxa ku dhacay, madaxdii qaranka sababta ay furmaha u tegi la'yihiin, ciidamada loo dhiirigelin la'yahay, abaabulka loo xojiyo. Waxaas weeye waxa boogta iyo xanuunka ku haya shacabka Soomaaliyeed. Laakiin madaxdii qaranka ayaga waxaa xanuun ku haya sidee kursigan usii joogtaa, xisbi siyaasadeed u samaysanaysaa, sidee anigu kusoo laaban karaa, adina sidee kusoo laabanaysaa, intaan ii samey, intaanaa kuu sameynaya, waxbaa la kala goosanaya. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin kale oo dhanka siyaasadda ah oo midnimadii dalka iyo wadajirkii halis ku ah. Waa ogtihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada shirarkan qayb kama ahan, geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyana qayb kama ah, sida Puntland iyo Jubbaland. Si lamida mucaaradka iyagana qayb kama ah geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay dalku marka uu burbur galay dowladda maalinba ay heer soo joogtay oo madaxweynihii yimaado wax ku darayay, la wada dhisayay, la wada lahaa. Waxaasoo dhan waa la laalaabay, madaxtooyadii waxaa ka socda iyo dhis aan ku dhiso. Aad waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed ayaa rajaynayaa inay fahmeen madaxdooda waxa kurbada ku haya iyo kuleelka iyo ayaga waxa kuleelka ku haya farqiga u dhexeeya. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab dalka Soomaaliya waxay ku tahay halis iyo dhibaato weyn, muwaadiniinta Soomaaliyeedna dhibaatay ku tahay. Deegaan kasta oo ay dib ugu laabteen inta aysan ku laabanin labadii sane ee dowladdu joogtay, waxaa laga dhisay isbitaallo, kiiba ugu yaraan laba isbitaalaha ka dhisan ama hal isbitaal oo weyn.
Waxaa ka dhisan iskuullo waxbarasho. Markii ugu horeysay ayaana waxaa laga galay imtixaanka dugsiga sare iyo imtixaanka dugsiga dhexe ee nationalka ah ama qaranka ah. Waxaa laga dhisay garoomo kubadda cagta ah, waxaa la geeyey soolaro, mashaariic waaweynaa laga sameeyey oo korontadii ah. Internetkii dib u heleen, isgaarsiintii dib u heleen, ganacsiyaa bilowday, rajo nololeedaa jirta. Hadda waxaasoo dhan waa burbureen, waa zero kasoo bilaaway. Isbitaaladiyaa la baabi'iyey, xereer ciidanaa laga dhigay, iskuulladiyaa la baabi'iyey, dadkiyaa ka barakacay oo haawanaya, waa eber. Meelaha qaar duqeymo hore u dhacaa lagu baabi'iyey. Waa wixii iyo hadda isoo bilaaway oo qarash galay oo dhiig galay oo dhaawac loo noqday dadka Soomaaliyeed. Marka waxay u baahan yihiin hadda oo culeyska ku haya ee welwelka ku haya waxa weeye midnimada dalka iyo badbaadada dalka Soomaaliya. Laakiin madaxdeena waxaa kurba ku haya oo ayaga culeys ku haya sidee kursiga kusii joogtaa oo anna ii dhistaa anna kuu dhisaa. Aad waa mahadsanta. Aragtidaada qaybta hoose faallada nooreb, muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay. Waxaan ku siin doonaa wararka Soomaaliya oo xaqiiqo ah. Dhinaca kale, qaar ka mida garaadada ama waxgaradka deegaanada kasoo jeeda SSC Khaatumo la yidhaahdo oo sawir la soo galay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ama la kulmay, waxa ay sheegeen in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland dhowaan ay soo saari doonaan war ay markii ugu horreysay uga falcelinayaan aqoonsigii ku-meelgaarka ah oo ay dowladda Soomaaliya siisay SSC Khaatumo, kadib safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalmo ka hor uu ku tegey SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadadan oo hoggaan u ahaa dagaalkii SSC ay la gashay Somaliland iyo dhismihii maamulkaasi ayaa madasha ka soo muuqanin qaarkood weeyaan. Waxay ku maqnaa waddanka dibaddiisa, ma duruufo siyaasadeed ma khilaafaad lama oga, laakiin sawir ayagoo kula jira madaxweyne Deni ayaa waxay sheegeen inay Jubbaland iyo Puntland dhowaan soo saari doonaan war ku saabsan oo wada jir ah maamulka SSC Khaatumo iyo go-aanka ay ka qaadatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Annaga xogtaan helna waxa weeye in muddooyinkan ba labadaas maamul goboleed dad ka soo kala jeeda iyo hogaamiyaasha laftirkooda, inkastoo khilaafaad uu ka dhexeeya Kismaayo iyo Garowe hogaamiyaashooda, haddana inay ka tashanayeen war sidee ka yeelnaa arrinta SSC Khaatumo oo aan isku qaanad ka nahay awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ujeeddada ay halkaa u tagtay ay tuhunsan yihiin inay ayaga saameyntoodii hoos ugu dhigi doonto ama Axmed Madow si gaara loogu dhibaateyn doono, maadaama hore isaga shirk uga baxay. Puntland iyo SSC Khaatumo maqan, labadiina ee dowladda rabto inay dib usoo celiso. Sida laga yeeli lahaa in la taageero, in la diido, in qaar kamida qodobada la taageero, qaarkoodna talooyin lagu soo daro, waxyaaba noocaasa laga dooday maalmahan. Waxaan xog ku helna marka inay soo dhammaadeen doodihii iyo wada tashiyadii, dhowaanna ay rabaan inay war-saxaafeed soo saaraan oo kala gaargaar ah ama isku mid ah oo wadajir ah, dabadeedna ay waxa ay la tahay oo ay ku heshiiyeen SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaalinta ay siyaasadda ku yeelan karto inay go-aankooda caddeeyaan. Reer Khaatumo muddo dheer ay sugaayeen natiijadan iyo waxa ay dhihi doonaan, ilaa haddana way sugayaan. Waxay rabaan reer Khaatumo inay noqdaan maamul goboleed, waxay rabaan inay noqdaan state ka mida dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halgan iyo igu jiraan, laakiin dowladda federaalka waxay sheegtay in process la marsiin doono, haddana si kumeel gaara u shaqeyn doonaan, Muqdishona laga maamulayo oo ay yihiin maamul goboleed ama maamul kumeel gaara oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u diyaarin doonto inuu noqdo state memberka ah ama xubinka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana dhowaan tegay magaaladaas. Wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka, wuxuu la kulmay siyaasiyiinta, wuxuu la kulmay haweenka, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha bulshada. Si weyna loo soo dhaweeyey. Weliba waxay ahayd mid ka mid a socdaaladii ugu muhiimsanaa oo ra-isul wasaaruhu uu sameeyo iyo meel ka mid a dhulka uu ra-isul wasaaraha u yahay ee Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaan doorashadiisa inuu tegey, inkastoo horena u tegay magaalooyin kale oo ay Kismaayo ka mid tahay. Wararkaasaa dhinaca Puntland iyo Jubbalandna ka cusub iyo SSC Khaatumo. Wuxuu warar kusoo kordha waxaa idin kuusoo gudbin doonaa wararka inay barnaamijyada dabadi Allah wadalo idmo. Adina aragtida qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkana sii shirkay. Maxaa is leedahay labada maamul way ka oran doonaan SSC Khaatumo iyo socdaalkii ra-iisul wasaaraha? Ma wada taageeri doonaan si dhammaystiran mise waxbay ku raaci doonaan, waxna waa ka diidi doonaan oo talooyin ay ka dhigan doonaan? Aragtidaada qaybtaas noogu reeb. Aad waa mahadsanta.